Jiro waxa uu sheegay in wadahadal high level uu u socdo Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya in dekadaasi ay access u helaan Saylac. Arrintaasi iguma cusbeen oo markii ugu horreyseen maqlo may ahayn, laakiin waxaa ka horreysay in waktigii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ahaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya, isaga iyo Eritrea ninkan haysta iyo Abi Axmed inay isla soo qaadeen waxa la yidhaahdo integration of Horn of Africa economy. Part of that waxaa ku jiray markaa dekado tiraba afara inay Etoobiya access u hesho. Initiationkeeda iyo qorsheynteedana waxa bilaabay oo offerkaa sameeyey ninkii la odhan jiray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo markaa doonayay inuu xodxoto Abi Axmed, inuu ka dhaadhiciyo in, ma garanaysaa, ay noqdaan saddexdoodu the leaders of the Horn of Africa. Marka processkaasi wuu bilaabmay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajoa bilaabay offerkana, isagaa sameeyey, isagaa Etoobiya markaa ugu ballan qaaday inay access u yeelato coastlineka Soomaaliya iyo Somaliland, taasoo markaa uu isagu bedelkeeda doonayay inuu power house ka Horn of Africa looga taliyo uu influence ku yeesho, waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Processkaasi markaa isagoo socda ayuu isagu khadka ka baxay. Xaggan markaa Soomaaliya waxaa yimid Xasan iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh. Kolley processkii wuu sii waday, laakiin Abi Axmed kama hadhin oo negotiationka Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland imika, lagula sii waday. Marka Etoobiya waxay haysataa waxa la yidhahda master plan. Master plankaasi waxa weeya waa policyga Abi Axmed. Waxaa ka mid ah in, ma garanaysaa, economyga Etoobiya uu ka dhigo predominant, ka ugu weyn Geeska Africa, oo xitaa Kenya iyo Tanzania iyo waxaasoo dhan uu offerti ka sameeyo, islamarkaana noqdo the main supplier commoditieska, siiba electricityga Geeska Africa inuu isagu shido, uu leyrka ka iibiyo Tanzania. Already iminka Kenya way ka iibiyaan, Jabuuti. Markaa ay noqdaan markaa power houseka Ethoobiyaanku waa Abi Axmede Geeska Africa. Taa marka aad doonaysana dee waxaad u baahantay dabcan accessibility, marketkaagii in dee la iman karo oo aad waxna dhoofin karto, waxna soo dejin karto. Marka waxaa ka jira Etoobiya struggle baa ka jira, political struggle baa ka jira Abi Axmed uu face garaynayo oo kaga imanaya dhinaca Oromada, dhinaca Amxaarada, nimanka Gambeelaha la ydhaa iyo xoogo kaloo qarsoono fara badan. Strugglekaasi waa struggle aada iyo aada iyo aada u sarreeya oo runtii aan waxba la isula hadhayn xagga siyaasadda. Haddaad dhegeysato professorada Amxaarada, waxyaabaha ay qorayaan iyo articlelada ay qorayaan, waxaa ka go-an inay Abi Axmed ridaan ayaa ka go-an. Meelaha ugu sarreeyana way ka gaarsiiyeen powerka adduunka, meelaha looga taliyo sida Washington iyo London iyo Jerusalem way gaarsiiyeen inuu ninkan meesha ka tago. Nimaanu saaxiibnay baa jiro laydhaa Professor Dawit, oo markaa isagu aada wax uga qoro, activist Amxaarana ah. Maalin dhowtalo wuxuu la sawiraa madaxweynaha Israel, isagoo markaa ugu baaqaya inay lagama maarmaan tahay in Abi Axmed oo wada program la yidhaha Oromima ama Oromia ama policy ku base garaysan Oromism inuu yahay antisemitism, oo uu kasoo horjeedo, maxaan ku idhahdaa, Semitka uu kasoo horjeedo, oo markaa ay muhiim tahay in meesha laga saaro. Haddaba qeybta struggleka ee siyaasadda Etoobiya iyo isrogroga siyaasadda Etoobiya ayaa waxa weeyaan Abi Axmed wuxuu doonayaa inuu Amxaarada iyo, maxaan ku idhaahdaa, siyaasaddan Eritrea waxaasoo dhan inuu kasoo dhex baxo, isagoo markaa la hadlaya audiencekiisa gudaha oo u sheegaya markaa Etoobiya inay survive garoobi karto haddii dhaqaalaheeda la dhiso, master plankiisana la raaco, oo markaa xitaa awood u leeyahay inuu Etoobiya hoos keeno dekedaha ay leedahay Somaliland iyo Soomaaliyaba. Abi Axmed visionkiisa uu ka iibinaya Amxaarada iyo Oromada iyo Etoobiyaan kale waxaa ka mid ah inuu u arko in aakhirka labadan dale, Kenya iyo Soomaaliya, in la hoos keeno wadankii la odhan jiray Soomaaliya iyo Somalilandba, oo ay ka mid ay noqdaan qayb ka mid ah. Uma arka Abi Axmed inay sii madax banaanaato Somaliland iyo Soomaaliya toona, umana arka inay istaahilaan inay sii madax banaanaadaan.
Wuxuu aaminsan yahay visionkii Xayla Silaase oo odhanayay inay lagama maarmaan tahay Soomaalida inta hadhay in Etoobiya lagu soo daro, siduu Xayla Silaase 1972gii United Nationska maruu ka khudbadeynayo oo u sheegay caalamka Soomaalida inta ka maqan inay tahay minority, islamarkaasna ay tahay in Soomaalida inta ka maqan Etoobiya lagu soo daro. Runtiina Soomaalida majoritygeedu uu Etoobiya degan yahay, isagoo markaa tirinayay Xayla Silaase qabaa'ilka Soomaalida ee Etoobiya degan inay ka badan yihiin kuwa Soomaalida ah ee Soomaalida xorta ah jooga. Marka all and all, markaad isu wada geyso, visionkan uu Abi Axmed wataa waa mid uu u arko long termka in Somaliland iyo Soomaaliya ay loo kala qaybiyo labadaa wadan ee jaarka ah ee Etoobiya iyo Kenya. Arrintaa waxaa aaminsanaa Daniel Arap Moi isaga laftiisu markuu retireka noqday jaamacad ku taala Maraykanka isagoo ka hadlaya arrinkaasi. Daniel Arap Moi wuu sheego, wuxuu yidhi waxa weeyaan annaga dani noguma jirto in Soomaalida maqani ay kasii maqnaato Etoobiya iyo Kenya, oo ay oon u aragna, buu yidhi Daniel Arap Moi, in maxaan ku idhahdaa ay lagama maarmaan tahay nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika in, maxaan ku idhahdaa, la sameeyo wax la yidhaahdo, ma garanaysa, East African market economy. Part of thatna ay tahay managementka iyo maamulka ay u wanaagsan tahay in la hoos keeno Kenya iyo Etoobiya, labadaa daraf ee ka maqan iminka ee Soomaalida ah ee aanay gacanta ku haynin. Marka visionkani waa aragti dheer. 100% anigu waxaan u arkaa inuu la hadlayay dadka Itoobiyaanka ah, isagoo markaa u tusayey in haddii isaga xilka loo daayo oo aan la challenge garayn, siiba Amxaaradu, in uu Etoobiya ka dhigi doono super power ama super power economy of Africaba as a whole, isla markaasna uu awood u leeyahay, iska dhaaf in, ma garanaysaa, uu negotiation wax ku doono inuu xitaa awood u leeyahay inuu xoog ciidan uu ku helo dhul badan oo markaa Etoobiya aan iminka gacanta ku haynin, oo markaasi uu Etoobiya hoos keeno. Marka mainly wuxuu la hadlayaa, 100% wuxuu la hadlayaa dadka Itoobiyaanka ah ee siyaasadiisa kasoo horjeeda, waayo hadalkaygii hore waxaa ku jiray in Etoobiya struggle siyaasiya oo aan runtii waxba laysula hadheyni ka jiro. Ragga qaar sida Amxaarada, sida scholarskooda, siiba kuwa Amerikaanka ah, ay ka go-an tahay Abi Axmed inuu meesha ka tago, geed gaaban iyo mid dheerna ay ugu taagan yihiin siday Abi Axmed uga takhalusayaan. Marka legdan siyaasi oo culus oo runtii inagu aynaan dhinaca markaad dhegeysato dadka af Soomaaliga ku hadla aynaan indhaindhayn ama aynaan dhegeysan oo Etoobiya struggle oo ka jira baa jira. Waa laga soo baxay dagaalkii, maxaan ku idhaha, Tigreega iyo Abi Axmed ay ku wada jireen, laakiin haddana dagaalkaas mid u dhigmo siyaasi ah oo gudaha ah ayaa jira oo legdan aad iyo aad u kulula, oo marka ay Amxaaradu meel runtii meel adag marinayso oo xagga diblomaasiyadda ah in Abi Axmed laga qaado xukunka oo laga xayuubiyo, oo ay u aragto haddii uu sii joogo mustaqbalka Amxaarada oo historically dadka claim gareeya Etoobiyaanimada iyagu ah in uu khatar ku yahay jiritaanka aasaaska Christianityga Orthodoxka Amxaarada inuu ninkaasi talada sii joogo. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa in Abi Axmed visionkiisu waa visionkaasi uu u arko inaanay meeshani marka horeba sii jirinba, mustaqbalka dhulkan la hoos keeno, privatelyna uu u sheego madaxda caalamka markuu la hadlayo long termka Geeska Afrika inuu ku dambeyn doono in Soomaaliya iyo Somaliland ay meesha ka baxaan oo federaal Ethiopia iyo Kenya labadaasi la kala hoos keeno. Marka taasi waa taa. Laakiin maxaa la gudboon markaa dadka, maxaan ku idhaha, reer Somaliland? Sidee bay uga hortegi karaan? Sidee bay arrintan oo kale wax uga qaban karaan? Waxay la tahay internal political dimensionka imika ama dynamicska imika Somaliland yaalla isbedel weyn baa ka socda, kacdoon siyaasiya ka socda. Xukuumadda joogta Hargeysa iyada lafteedu waxay u aragtaa survivalkoodu inuu ku jiro inay alliance la noqoto Abi Axmed, wixii offer uu soo fidiyana ay ka faa'iidaysato, iyadoo marka ay u arkaan nimankaa talada haya Somaliland maanta in ay survivalkoodu uu ku jiro In Abi Axmed opportunitygaasi uu gacanta uu magaranaysa usoo jeedinayo inay ka faa'iidaystaan.
Siciido, waa topic kale, laakiin soo hoobi, soo hoobi.
Ha, marka waxa weeyaan, of course, sida uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, iyo kan imika haysta laftiisu, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, saddexduba waxay u arkaan opportunity xidhiidhka ay la sameynayaan, xidhiidhka Ethiopia ay ku yeelanayso badan, maxaan ku idhahdaa, gees Horn of Africa ee Soomaalida ama Somaliland. Waxay u arkaan in, ma garanaysaa, friendshipka ay la sameynayaan Ethiopianku la sameynayaan inay u tahay opportunity ay xukunka kusii joogaan iyagoo laftooda. Marka I don't think inay taasi hirgelayso, waayo annagu haddaan nahay siyaasiyiinta siiba Somaliland, marnaba ma aqbali doono in Saylac iyo deked kasta kale oo Somaliland Republic iminka la yidhaahdo ka tirsan, oo aanu jecelahay inay noqoto dhowaan boqortooyo, inay hoos gasho marnaba gacanta Ethiopia ay gasho. Taas waxa weeyaan waxyaabaha aanu ka shaqaynano. Waxaanan anigu aaminsanahay dreamka ah Abi Axmed iyo Ethiopia inaanu marnaba hirgeli doonin oo aanay Saylac marnaba gacanta, inkastoo ay jiraan xoogag, ma garanaysaa, local iyo maxaan ku idhahdaa,
Waa mahadsan tahay, Suldaan Siciid.
Regional ha inay kasoo baxaan, laakiin marnaba ogolaan mayno. Laakiin waa arrin jirta, inta badanna waxay ku socotay hadalka Abi Axmed Ethiopiaanka.
Suldaan Siciid iyo boqortooyadiisa aad bay u mahadsan tahay. Thank you so much. Si fiican baad u analyze garaysay. Haddii lagugu raacayey, haddii aan kugu diidaynaba, waan soo xiraynaa, dad kale ma soo qabanayna, waa ka xunnahay, waa aad baan ugu daahanay runtii. Dr. Geele Maxamed baan rabaa, Maxamed Garaad oo very good analyst ah, asagana inuu maaragtay 2 daqiiqo insha Allah noogu soo koobo, kadibna Dr. Geele aad noo soo xirto. Jambir hadduu hadal ku haray isagay jirtaa markaas. Soo dhowow, Maxamed.
Geopolitics inay iga tegin ninkaasi.
Waa tegey, waa tegey, waa tegey. Waxbuu tuurayaa, waa tegayaa isagoo moogta.
Waa sax wey, waa saad sheegtay. Waan Cabdirasaaq waa soo xunaynaa. Marka waxaan rabay inaan yidhaahdo odayga oo geopolitics hadallada uu ku hadlahayo oo hadda uu leeyahay, muxuu ahaa, xeebta Soomaaliyeed Xabashi qaadan mayso. Haddana iska daa Somalilantii intii northiga ahaydoo qoladaas isku waday, calan buu wataa reer ah oo uu rabo inuu xataa tiisii kala diro. Markaasay kugu suurtageli, waa su-aalo kale oo kale meesha u yaalla. Annagoo soo koobayna oo xidhayna, waxaan dhihi lahaa uun midda koowaad horta, Cabdirasaaqow, anisaa fahankaygu yahay sessionkii labaad meel aan yar bislaynin baad moodaa inaan gabagabada hadda joogno, oo ah waxoogaa mawdicii ugu weynaa ah, yani taariikhda aad inoo waqti badan qaadata caawa. Laakiin Ethiopiadan hadda sida ay tahay waxa suurtageli kariya Soomaali maxaa la gudboon, intaasaan rabaa inaan in yaroo kooban, aada u kooban usoo goobo. Tan hore oo xaaladda Ethiopia, sida odayaasha iyo dadkuba ka wada dharagsan yihiin, qiyamkan Ethiopia stateka lagu dhisay gundhigu waxa uu ah in ay waxan Horn of Africa deganba ay yihiin dad iska baagana, meeshana boqortooyada Kiristanka weeyada adduunka ugu horreysay tahay, dadkana in la carbiya ay tahay, badahani dhulkana inay leedahay. Waa waxa narrativeka oo dalku stateka ku dhisan yahay. Marka qof walboo talada yimaada taa unbuu sii wadaa. Taa markii laga soo tago, in yar baan rabaa inaan yar carabaabo. Intaas waxa weeye hadda stateka dhisan waqti xaadirkan. Arrintaa aan sheegayno oo laga soo dhawaajiyo oo narrativeka nooca ahayd, gudhig waxa uu ahaa dadka hayay oo barnaamijka hagahayay siyaasadeed ee dhisayay dalkan. Horta inaad ogaataan wey, waxaan Ethiopia officially dalku wuxuu noqday 1945, waqtigii dagaalkii labaad ee adduunka kadib, Abyssinian Empire baa la dhihi jiray. Marka empireka dadka dhisay oo isu keenay oo dadyowgan carbiyey, laba xoog oo aada isu hayo oo walaalo ah oo wax badan mideeyo oo ah xooga yani Tigrayga iyo Xabashida ay ahaayeen. Marka hadda maxaa taagan? Xooggaasi uu dhismatal garoobay, way jabeen. Dagaalkan hadda Tigrayga lala galay, aduu historical ha iska soo socoto gradual, meeshay dalmooda ha soo marto, laakiin hadda waqti xaadirkan dagaalkan Tigrayga lala galay wuxuu keenay qofka Tigrayga ihi inuu genocide, yani waa 1 milyan wax ka badan dadka dagaalkan ku dhintay. Marka qofka Tigrayga maanta Ethiopia inay ama burburto ama inuu dal xora noqdo buu aaminsan yahay.
Heerka la gaadhsiiyey jariimada meesha ka dhacday. Nimankan oo hadda Abiy baseka waxaa oo Xabashida ahaa, mabdi'iyan halkaasay kala marayaan, laakiin hal arrin oo kaloo yaran raba inaan carabaabo ah oo hadda driveka isaga iyo Abiy isku hayaan waxa ugu weyni waa arrintan dagaalka la joojiyo oo ah inuu Abiy aqbalay inay yani constitutionka wax lagu dhameeyo, islamarkaana gobolkan galbeedka ah oo Walqayt oo aada strategic u ah Tigrayga iyo kan meelahan raayadu aada muhiim u siiyaa, laakiin gobolka Walqaytka in yani constitutionka dib loogu celiyo, dadkan Xabashida dib looga soo celiyo. Marka driveka isku dhaca fiiriya, baseka dagaalka Tigray markuu socday, xooga ugu weyn, constituencyga ugu weyn oo uu ku fadhiyay Abiy Tigrayna cid kala maha inaan Xabashi ka ahayn. Marka maanta drivekan ay isku hayaan oo conflictiga ah waxa weye taasuu ku fadhiya oo ah waxa weeye inaad Tigray waxay ahayd tirtirto, dhulkana kama soo noqonayno. Marka adi waxaan u socda waxa weeye pillarka ku taagnaa statekan aan ka sheekeynaynay waa dismantle garoobay. Kan kale oo Oromada oo soo caanbaxay oo xoogan Oromada ah, waxoogaasaan sheegnay, xoogan Amharizerka ah baa baseka fadhiya hadda. Marka kan uu hadda kuleeyahay ninkii hadlaya geopolitic uu lahaa Oromism, Oromuma, waxaan uu ka sheekeynaya scholar waxaan kuu sheegaya. Almuhim, nuxurkooda waxa weeye qofka Tigray, nidaamkan Xabashida meesha ka dhisan, waxay aaminsan yihiin waxa weeye, ninaan sheekaysan maalin wuxuu dhahay yani hadda Maraykanka oo kale ninka cadaanka wuxuu noqon karaa un moderate, laakiin inaad far leftiga tagtid ama far right ka tagtid oo cadaanka baa privilege kaale, laakiin qofka madowga waana you have to be moderate, waa inaad dhexdhexaad ka socotid. Marka Abiy wuxuu u ahaa markii hore, muxuu ahaayey, like waxaanay dhahaan yani sire iska hor, maxaa ahaa, waxaa horsiga dhihi jireen, muxuu ahaa adigu, kelmad baa jirta Soomaalida aad ugu dhex jirta, mar raba inaan isticmaalo, laakiin almuhima wuxuu ahaa inay ay isticmaalaan sallaan ay ku fuulaan dalka buu ahaa ujeedkiisu. Marka hadda waxoogaa heshiiskan Tigrayga lala galay wuxuu dismantle gareeyey baseka noocaas oo meesha uu ka saaray waqti xaadirka. Marka waxaa jirta hadda qoladan Xabashida oo dagaalka ku jirta oo ninka Eskinder Nega la yidhaha uu hogaaminayo, camp badan oo Xabashiyadoo soo baxay baa jira. Almuhima, nuxurkooda waxa weeye ajandahan inay u arkaan hadda Abiye iyo waxyaabahan uu sameynaya iyo waxyaabahan oo dhani inuuna ahayn xataa you are not enough Ethiopian, yani heerkii rasmiga ahaa ma joogtid, therefore ajandahani maaha ajanda Ethiopiaba. Aniga we debate some of them markaan rabo idin sheego, and they believe inay xataa muxuu ahaay waxani uu yahay ajando Oromo ee ahayn ajandada Ethiopia. Marka markay saa kuleeyihiin, true, runtu waxa weeye ajandahan waa state skeletonka ku dhisan yahay, laakiin inay Abiye usii dabagalaan oo arrimahan ay isku qabteen siyaasadda darteeda baa keenaysa. Marka ama taasoo dhadhacaya. Marka xaalka Ethiopia halkaasu joogaa. Oromo nationalismka ama dadkan wadaniyiinta Oromo ah oo anu saan qabo marka horena aan sheegayna, nationka Oromia iyo dadka Soomaaliyeed hadda waqti xaadirkan ma qabaan inay anu ay yihiin yani strategically inay isku dhici karaan, laakiin waxoogaa waa loo yar isticmaalaya tactical ahaan, laakiin real Oromo question oo hadda Horn of Africa ka taagan iyo Soomaalidu way samayn karaan strategic alliance xoog badan, historicallyna way wadaagaan aada u fara badan. Marka laakiin xooggaasi, basekaasi talada dalka ma hayo. Ajandahay qaadan lahaayeen iyo long termiga waxa ka dhalan kara iyo hadday talada qabtaan waa dood kale oo meesheeda joogta, laakiin driveka hadda waxa dalka wada ma aha. Waxaa wadaay waa campkan Amharizer Oromoga ah, isla markaana divorce gareeyey ama furay ama meesha ka saaray basekii Xabashiyada uu ka hor yimiday, isla markaa laakiin Ethiopian skeletonki iyo violence mechanismkii wixii dalka hay oo dhan gacanta ku haya. Marka maxaa ka dhalan kara? Ani Soomaalidu hal cilada unbaa jirta iyo badahan iyo hadda waxaan laga sheekeynayo. Walaalkeena Cabdiraxmaan oo ka hoos inalaana hadal uu qiimo badan oo yidhi oo aniga kolley ku qabo oo ah yacni inay wax la yani in la samayn karo inaad waxna ilaashatid, waxna aad ka faa'iidaysatid. Marka waxaa jira prof inaad waxna yani faa'iidana qaadatid, khasaarana iska ilaalisid. Marka arrintan ah hadda Soomaalida xaaladeeda meesha ay ku jirto ugu muhiimsan oo ah maxaa Soomaalida la gudboon, maxaa Zaylac ka dhici kara, maxaa waxyaabaan dhici kara, hal arrinaa horta inaan mahadno waxa weeye madax banaanida dadka Soomaaliyeed iyo soilkooda ama waxa la yidhahdo carrada dhulka Soomaaliyeed wax lagu bedesha ma jiro. You cannot give all the, yani cid aad siin karta ma jiro adduunka, shaqsi Soomaaliyeed oo siin karaana ma jiro, wax ka qiimo badan ma jiro. Marka laakiin maxaa lagu badbaadi karaa? Anigu fikradda ama hadda qof geopolitic oo kale uu qabo ama qof kaloo Soomaaliyeed uu qabo ma qabo aan in lagu badbaadi karo. Waxa lagu badbaadi kara ugu weyni waa state system waaye. Marka dowlad Soomaaliyeed oo base leh hadday fadhido, waxaa iman kara iskaashi, inaad opportunity ka faa'iidaysatid oo aad iskaashi yimaado, laakiin aad ilaashan kartid lahaanshahaaga daleed iyo qiyamkaaga adiga aad joogtid.
Marka meesha hadda aan joognay taabaa maqan. Political stormiga Somali Peninsula ka socda oo dhanna base waxa u ah waxaan inagii baa yani kalaam. Su-aal baa jirta nin qiimo badan engineering na weydiiyey, hadda inalama joogo, oo ah waqtiga Ethiopia ay Soomaaliya qabsanaysayba ma joognaa? Aniga ma qabo haddayna Soomaalida u sallixin Ethiopia threat weyn oo noocaas inuu ka iman karo. Laakiin waxaa maqan oo meesha si yar baabiinaya waxa weeye, waxaa maqan, we don't have unified state structure. Hadduu doo lahaaninba real military presence, laakiin laba shay hadduu leeyahay: spirit wadaniyadeed hadduu ku jiro, oo hadda haddii Ethiopia ama axisyo samayso ama hoosta meeshooda ay wax ku saxiixdo ama ay dad dhil gooni la gasho, inay isticmaali karaan waxa la yidhahdo de jure powerka oo diplomatical United Security Councilka iyo meelaha ay geyn karaan, iyo in la heli karo spiritka, muxuu ahaaye, grassrootka ahoo siyaasad cad oo dowladdaasi haba tabar yaraatee siyaasad cad oo ay ku xaqiijinayso midnimada dhuleed iyo daleed ee dalka. Ani waxaan qabaa haddii taa la helo, waxaa iman kara dowlad Soomaaliyeed haba tabar yaraatee ee basekeedu. Hadda waxaa la yidhahda waxaan Max Weberka markaad gelisid, xataa waxyaabahan complete centralizationka dalka in la geliyo ah, dood kale noqon, waan isaga soo noqon doona habeen dambe. Laakiin waxaa muhiim, waxaa heli kara tusaale yar fiican. Hadda su-aal Cabdirasaaq aad inagu soo celceliyo ahayd, dekedan Zaylac maxay u horumari lahayd, waxyaabahan maxay u horumari lahayiin? Garacad fiiri, waa iskaashi dadeed bay ku dhimsantay dekadaasi ku samaysantay. Dekad ka qiimo badan oo iyaduna potential intaa leeg le Zaylac waa laga dhisi karaa, laakiin waa inayna Zaylac dal shisheeye qaadan, waa inay dal Soomaaliyeed tahay. Muhiimadda qofka Soomaaliya macna u samaynaysa tan wey. Marka say ku iman kartaa? Ani waxaan qabaa inay ku iman karto nationhoodkii Soomaaliyeed baa dhaawac gaadhay. Oo tusaalaha ugu fiican aan qaadan karo aan ka xumayna mar labaad ku celiyo waa geopolitic. Geopolitic mar walba spaceyiisa maqlay. Waxaa aaminsan yahay Somali Republic inay dhismaatal gareeyo dalka Somaliland in gooni laga dhiso. Caawa haddana calankii Somaliland ahayn buu wataa oo yani aynan garanayn meel uu ka yimid. I have never seen that flag. Marka meeshaasaan maraynaa. Markaan waxaan qabaa waxaa lagu Soomaalida hadda waqti xaadirkan fursadda u ah oo lala heli karo, hogaaminta siyaasadeedna ay qaadan kartay, muhiimka waxa weeye in aan samayno wax isku keen xidhan, nation spiritka in la soo celiyo, yani isku xidhka walaaltinimo ee dadka soo hadda kelmadaha yani kuma noqonayo taas. Laakiin dadka Soomaaliyeed waa organic nationhood, laakiin waa search of state, dalnimadkii dowlad awood lahoo isu qabatay bayna gaadhin, laakiin taa waa la heli karaa. Markaan taa isu qabano, haddii dowlad juurahina ay centerka qabato, baseska noocan iyo dadyowdan gobolada isqabsi iyo wax iskaashi iyo wax wadaqabsi dhib yar baa iman kara. Meel walba iyo gobol walbana waa hormari karaa si organic ah. Gradually unificationka dalka iyo isku xidhkiisa iyo isku keenkiisu, muxuu ahaayey, si dhib yar buu ku iman karaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxaa imid iyo dad mufakiriin ah oo u dhaqaaqa. Ani waxaan qabaa hadday taasi timaada inay iman karto grassroot level oo hadda gobol walba ah, laakiin spiritka wadaniyada Soomaaliyeed wadaaga, shucuurtaas inay maqnaato muhiim ah. Ani waxaan qabaa hadday intaasi timaado, Ethiopia waxay inaga qaadi kartaa inuu isaga yaryahay, maxaa yeelay international diplomatic pressure baa jiro. Hadda hadday si qaawan isu qaado ama ay dhiil foolxun meel ku saxiixdo, dowladda Villa Soomaaliya fadhidaan caseka waxay geen kartaa United Security Council, waa act of aggression. Isla waa inay dowladda Ethiopia ka laabata arrintaa. Yani you can't do that. Laakiin maxaa maqan? Waa yani dad waa in grassrootkan ay helo. Marka waxaan qabaa haddii taa in xoogga la saaro oo ah dadka Soomaaliyeed meesha dooniba ha joogaane in la sameeyo transcend waxa la yidhahda, inaad ka gudubtid tuulada yar iyo reerka yar iyo waxaanaad kasoo jeedo ood u gudubtid dadka Soomaaliya. Marka ururada siyaasiga ah, dadka Soomaaliya wax raadinaya meesha dooniba ha joogaane, inuu hadafku kaa yahay dowladana la helo oo yani dowladda Xamar fadhida iyo ama tukaloo noo dhalataba ha noqotay, hogaaminta siyaasadeed ee Villa Soomaaliya ama meesha lamidka joogtana ay noolayso qiyamkaa sare. Intaan haddii la helo, waxaan qabaa inaan gudbi karno, iman karto dowlad rasmi ah oo la xaajoota dowlad kasta oo ka jirta Geeska Africa, Ethiopia ha noqoto, cid kale ha noqoto. Yani state to state level buu noqonaya relationshipka iyo wadahadalka. Waan yar dheereeya, aad baad u mahadsantihiin. Waa kugu soo celiya Cabdirasaaq ow, and I think we are ending.
Ama 5 daqiiqaan kusoo gabagabeynaa insha Allah. Waxaan siinayaa Khayrow geopolitic 2 daqiiqo, 1 daqiiqo, adigana insha Allah 2 daqiiqo. Dr Gela noo soo xiraya markaas.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdirasaaqow. Haddaad akhrisataan buugga la yidhaha Study of Decentralization and Political Structure of Somalia oo uu qoray Professor I. M. Lewis oo soo baxay 1995, London School of Economics, haddaad akhrisataan menu optionska uu soo dhigay Professor I. M. Lewis oo af Soomaaliga uga hadlayay, ku gebiyey sida, ma garanaysaa, sidii qof u dhashay oo kale. Professor I. M. Lewis wuxuu sheegayaa markaa buuggiisaasi uu ku eegayo, ma garanaysaa, Soomaaliya qaabka ay ku dambayn doonto. Wuxuu kuu sheegayaa menu optionskaasi, wuxuu eegayaa constitutionada caalamka loo isticmaalo oo dhan, sida centralizationka, sida federationka, confederationka, all the options.
Constitution ama system of government loo caalamka lagu isticmaalo. Ka Swissku eegayaa, kan ma garanaysaa, wuxuu eegayaa wadamo badan oo kala duwan. Soomaaliya, conclusionka buugga wuxuu ku sheegayaa Soomaaliya inay ku dambeyn doonto waddan, maxaan ku idhaahdaa, reer waliba dalkiisa maamusho. Waa buug aada u xiiso leh. Qofkaan buugga akrini copy ha ka qaato oo online ha ka galo, ha akriyo. 10 sano ka bacdi, 10 years down the line, anigu waxaan aada u aaminsanahay wax Soomaaliya la yidhaha inaanu jiri doonin. Soomaaliya ay dalal yaryaroo fara badan noqon doonto, runtii ka badbaadi doonto Abiy Axmed iyo visionkiisa. Isaga iyo rag sidan Kenyaatigu ay aaminsan yihiin Soomaaliya in la hoos keeno oo, magaranaysa, labadaa dal ay kala raacdo mustaqbalka, oo aan aaminsanahay in Abiy Axmed u arko mustaqbalka Horn of Africa inuu saa noqon doono. Laakiin waxaan aaminsanahay tanuu sheegaya iminka Maxamed oo kale, amaba qof kasta oo ku fikiraya wax la yidhaahdo Soomaaliya inay isku soo noqonayso, inaanay arrintaasi suurtagal noqon doonin. 10-ka sane soo socdaan la arki doono wadamo badan oo kala duwan oo kasoo baxa Geeska Afrika oo af Soomaaliya ku hadla ayaa la arki doonaa. Tan calankan uu sheegayo, Somaliland lafteedu evolve bay ku socotaayoo systemku wuu isbedelayaa. Somaliland waa wadan runtii laga abuuray ama laga aasaasay wixii la odhan jiray Soomaaliya. Markii dambena shirkii Burco ama kii Boorama waxa lagu aasaasay waxa la yidhaha Somaliland. Somaliland iminka qaabkan ay u dhisan tahay muran siyaasiyo xooga baa ka jira, isbedel siyaasigana waa underway. Waxaanan anagii iyo rag kale oo anigii iyo rag kale oo ila mid aanu aragnaa systemka keliya ku badbaadi kartaa Somaliland inay ka wareegto republican systemka ama systemkan madaxtooyada ee westernka, madaxweynaha iyo vice president la dooranayo, oo aanu aragno ilaa 60-kii nidaam aynaan ku caga dhigan ama Soomaali guud ahaanba aan ahayn, maxaan ku idhaha, culturekeeda iyo dhaqankeeda iyo systemkeeda. Oo ilaa markaad eegto ninkii la odhan jiray Aadan Cabdulle Cismaan, ilaa maalinkaa maanta ah madaxweyne kastoo yimi kalarka la haystay, mid walba oo soo fadhiistayna, maxaan ku idhahdaa, uu civil war iyo dagaal ku dambeeyey, inuu yahay nidaam aanay marnaba Soomaalidu ku heshin karin, laakiin loo noqon doono nidaamkan, magaranaysa, lagu maamulo dalalka Islaamka inta badan sida Gulf Stateska. Marka anigu aad waxaan u jeclaaday oon aada uga helay nidaamkan lagu maamulo Imaaraadka Carabta oo kale inaanu Somaliland ka dhigno oo nu boqortooyo u wareegno.
Mar kale aan geopolitics oo taa ka hadlayna, insha Allah.
Ha, maya, waxaan ninkana isoo
Ha ka bixin, mana ha ka bixin. Dr. Gela, Dr. Gela comment kuu qaba, ha ka bixin, waa kusoo noqonaysaa insha Allah.
Dr. Gele.
Ma waxaan rabay hal daqiiqa inaan siiyo Khayr, waa soo xiraynaa. Waxaa laga yaabaa inuu su-aal uu kuu qabo. Marka Khayrna hal daqiiqa, hal daqiiqa kusoo gabagaba, walaal Khayrdoon, sorry.
Haa, Cabdirasaaqo, waa mahadsan tahay. Runtii waa mawduuc fiican. Shaksiyan nasiib ooma helin inaan dhammaantii dhegeysto. Inaan idin mahad celiyaa marka hore, maxaa idhahdaa, se yeeshee intaa yare aan dhegeysanayay baan usoo qabsaday. Labo, insha Allah, maxaa idhahdaa, arrintan la baraarujiyo oo dadka hadii jeer loo sheego. Saddex, waxaan usoo yara qabsaday inaan ka dhawaajiyo, maxaa idhahdaa, haddii aanan hore looga dhawaajin. Waxa weeye, inta kolley aan maqlayay, Etoobiya in iyadu is haysato ayaa inta badan laga sheekeeyey intaan maqlayay. Hase yeeshee waxaad ogaataan ishaysiga Etoobiya, Abiy Axmed isagoo waddanka Soomaaliya og inuu kala qaybsan yahay oo uu meeshuu doono xiriir la yeelan karo, halkaasna uu ka qaadan karo deked, inuu ka dhawaajiyo xoog ama xeelad oo weliba xoogga hoosta ka xariiqo. Waa run, dadku magaranaysa say sheegayeen, gudihiisu la hadlayay. Sababtuna waxaa weeye mashaqada gudaha ka jirta. Istaraatiijiyan waxaa la sameeyaa had iyo jeer haddii mashaqada guduhu badnaato, dibadda ayaa loo fooftagaa. Soo fahanteen maaha? Marka waxaa macquul ah dagaalka sokeeye ee Etoobiya ka jira iyo kan, magaranaysaa, Amxaara iyo laga yaabo in, magaranaysaa, uu ka dhex dhaco qolyaha xukuumadda haysta, in la yirahdo: "War waxaasoo dhan iska dhaafa, gaaja ina haysay, dad badan baynu nahay, hadda waa kaase meeshaas burburtay ee kala qoqoban aynu ku dhaqaaqno, awalba cadowgeedana way ahayde." Marka istiraatiijiyadaasna si fiican ha loo fiirsho, waayo waddan kasta markuu dhexdiisa qalalaasa ka jiro, istiraatiijiyadda u muhiimsan waxa weeye in dibadda la weeraro si loo mideeyo gudaha qalalaasaadkii ka jiray ee minority-ga ah. Marka su-aasha kale meesha taagan waxa weye, in badan dadku isweydiiyeen, Saylac sababta loo abaari karo. Saylac laba hadaf baa loo abaari karaa say ila tahay. Mid waa diinta Islaamku halkaasay naga soo gashay, oo waxa weeye taariikhi diiniyana bay leedahay. Dhinaca kalena waxa su-aal isweydiin mudan ah sababta xitaa ilaa 60kii ilaa iyo hadda Saylac aana marnaba magaranaysaa loo hagaajin, looga dhigin, maxaa dhahda, deked, inagoo og intaasoo dekadooda zero inta laga soo bilaabay la sameeyey. Marka waxaa macquul ah awood dibadda ah oo dowlad kastoo aynu yeelano, si kastoo mandiqada maamul yar uga jiro, awood dibadda ah oo Saylac, maxaa dhahdaa, in sidaa loo faarujiyo oo taariikhdooda, maxaa dhahdaa, Saylac ile waa meel taariikhiyeedu haddii la dhiso ummadda Islaamka ah iyo Soomaalida waxa weeye dee taariikhdiiba dib ugu laabanaysaa, waxa weeye dee xasuus bay gelinaysaa moogta. Marka meeshaas sababta loo faaruqiyey ee la rabo in maskaxda Soomaalida, maskaxda ummadda Islaamida Geeska Afrika looga saaro waa su-aal isweydiin mudan, dhinaca diintana ku saabsan. Taasna si fiican berito insha Allah looga hadlo, laga dhawaajiyaan dhihi lahaa. Waa su-aal isweydiin mudan, iga raali ahaada. Waxaan kusoo koobayaa, anigu waxaan akhriyay buugga Futuuxal Xabashiya, waxa weye Axmed Gurey. Marka halkaa waxaa iga soo baxday nimankan Xabashida ah, horta Etoobiyadan lagu sheegayo waa shaadh la gashtay oo dee dadkii hore loo qabsaday sida Oromada ahaa, Canfarta ahaa iyo Soomaalideenna laynaga qabsaday oo dadkii Islaameed baa shaadh loo geliyay Etoobiya ah. Marka Etoobiya iyo Soomaaliya haddaynu nidhaahno, hadda isuma dhigmaan, waana sababta la rabo, maxaa idhahdaa, inaynu sidaas ku weerar tagno mana noqonayso. Laakiinse meesha waxaa loo baahan yahay inay noqoto ummadda Islaamiyada Geeska Afrika iyo Xabashida, maxaa idhahdaa, gaalada ah. Taariikhda weligeedna saasay ahayd. Nimankaas markii u horreysay aynu ka badinay ee dhul fiican aynu ka qaadanay ee si fiican, magaranaysaa, ay awood aynu ugu yeelanay ee ilaa iyo meesha ay caabudaan, maxaa idhahdaa, aynu tagnay desimay ahayd, waa markii aanu islaamnimada ku dagaalamanay iyo Axmed Guri. Marka arrinta Soomaalinimada ah, Soomaali isu tegaysa, Soomaali midoobasa ah, Etoobiya uma babacdhigi karno. Anugu waxaan u malaynayaa taktigaas inuu taktig khalada yahay. Marka waxa weeye 40-ka milyan oo Oromada ah, Canfarta, maxaa idhahdaaye, inoo dhadhow Soomaalida, arrinta in, magaranaysaa, la islaameeyo oo siyaasad kalena meesha la dhigto baa loo baahan yahay. Taasna inaan ka dhawaajin rabaa. Salaamaya.
Mahadsanid, mahadsanid Khayrdoon. Dr. Geelle, adaa soo gabagabaynaya insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rabaa geopolitics horta inuusan koor kuu lulin. Ninkan waa jokerka spaceyada. Markuu soo galo hadlo, waxa weeye asaga laftigiisa topic ah, ma garat? Marka wuuna kuugu jiraa hadda su-aal haddaad u qabto oo kale, laakiin waxaan rabay su-aashii aan labadii su-aalan isdaba dhigay, haddaad xasuusato inaad ayadana noo raaciso gabagabada. Marka soo dhowow.
Su-aalahaas maxay ahayn? Sidee looga bixi karaa? Taa waan xusuusana.
Maya, inagoo qaybsan oo Soomaalidu aan clan level xataa u qaybsannahay, threatkanna saaran ee Soomaali oo dhan saaran, Soomaalinimada u saaran. Dad badan oo Soomaaliya waxay u qabeen in mathalan Ethiopia oo kale aan dhib kaga imaan karinin, laakiin prime ministerkoodii si openly u leeyahay, anigu by force ama by peacefully baan dhul badeed ku helayaa, haddii aan layla heshiinin waxaan ahay, maaragtay, the big gorilla in Horn of Africa mogt. Marka ciddaan doonaan dharbaaxaya. Marka taas, marka dad badan oo Soomaaliya waxaa laga yaabaa inay hadday jiifeen soo kicisay. Marka annagoo iskhilaafsan oo xataa politicski ku kala tagsan, waka hadda geopolitics calan waxaa u saaran boqortooyo oo Somalilandba waaba ka sarreeyaaba. Marka annagoo iskhilaafsan oo xataa saas u kala, laakiin dantaa guudee naga dhaxaysa seen u wada ilaalsanaa, oo haddii mathalan Berberoo kale threat lagu sameeyo, inaan annagoo xataa iskhilaafsan aan ku midoobi karno. Zaylac oo kale hadda caawo dhan aan ka hadlaynay, Muqdisho oo kale. Marka taas waa mid. Su-aasha labaad waxay tahay, waxaan caawo dhan ka hadlaynay threatka Etoobiya meesha goljilica ah ee Soomaalida ay ka qabsan karto inay Zaylac tahay ama gobolkaas Awdal.
Dekadihiisa, xeebti, xeebihiisa Zaylac keliya bayaanaan oran, maadaama Zaylac ay tahay magaalo taariikhda Soomaalida marka laga hadlayo diiniyanna, sida hadda uu u sheegay Khayrdoon inuu ahaa baan u malaynayaa, I don't know geopolitics, dad badanna way sheegeen, magaalo historically diiniyanna Soomaalida diintu meelahay kasoo gashay ah. Kow, taariikh ahaan Soomaalida yacni inay iska difaacdo boqortooyadii Ethiopian, caawa adig iyo Jambir aad aad uga sheekayseenna, ubucda u ahayd Zaylac iyo Harar iyo taariikhahaas marka laga hadlayo, Imaam Axmed oo kale marka laga hadlayo, hadda wuxuu sheegay, waxaan u malaynaya Khayrdoon inuu ahaa, Futuux Alxabasha, Tuxfat Zamaan oo kale, meelihii laga xuseeyey oo haddaan ka sheekeynayno oo xataa ninkii boqorkii Etoobiya ugu horreeyey ee qarnigii 12aad bilaabay dagaalkao dhan oo boqortooyadii, muxuu ahaa, saldanadii Ifad weeraray, ay sababtay in Zaylac Suldaan Sacaduddiin lagu dilo, kadibna muslimiintu is abaabulaan oo Soomaalidu xataa door fiican ku lahayd, ay markaas meelihii laga difaacayay ay Zaylac ahayd, ayaguna isha ay ku hayaan. Why community level Awdal State, regional level Somaliland, country level Somali Republic, Somalia maaha, Somali Republic? Waa maxaan investment ugu samayn weynay oo dekedaa u nooleyn weynay, u soo celin weynay, oon ugu xiri weynay, xataa jideed inta ka bixinay Etoobiya, oo sidaas Berbera ay u isticmaashay iyo Jabuuti ay ugu isticmaali weyday, oo wax dadku wada leeyahay oo Soomaalidu wada leeda wada ilaalsato, dadka deegaankuna ay ka faa'iidaystaan? Maxaan taa ugu dhaqaaqi weynay oo aan communityga laftirkoodana ay arrintaas ay dabcan wayba wadaan, Somalilandta laftirkeeda hadda meesha joogtana aan dee Soomaalida o dhan ay pressure ku saarto in dekedaas aan loo curyaamin, dekeda Berber oo kale. Jabuutina dee waaba dal kale. Annaga hadda intayadii sevenkii haddaan u noqono, sida Jaambiir sheegay, Jabuuti waa walaalaheen, laakiin waa dal kale, dal buu noqonayaa gooniya. Inaanan u curyaaminin dekedaa Zaylac, aanan Jabuuti baa xirmaysa oon xirmayna, mana xirmayso Berbera, nama xirmayso Muqdishona, ma xirmayso Jabuutina, ma xirmayso dekeda haddii la noolo. Marka soo dhawow, noona soo xir.
Horta waad salaamantihiin. Waxaan ku horeeya ninkaas Saciid, saaxiibkay geopolitics. Intan dambe waan heshiinay, laakiin Saciid horta waxaan akhriyay calankaad sidatid, bal horta si fiican anoo akhriyay. Horta saldanadaasi waa saldanad jirta, waana taariikhda Soomaalidu ay leedahay. Wax badan badan badanna waan ka akhriyay. Inaan geopoliticsna anugu aqoon badanahay baan u malaynaya. Aan kula kaftama geopolitics. Ninka prime ministerka Israa'iil la kulmay ee Daawad Haile Gorgis, bal waxaad akhridaa Zi Xabasha, artikaladii uu ku qori jiray 2019kii, 20gii, iyo jawaabaha aniga iyo nin saldanada aanan ka fogeyn iyo Caraale iyo anigu jawaabi jirnay. Magacaan ku qori jirayna waan kuu sheegaya, Zi Xabasha Cawalaa la idhahda. Haddii waxaan ka sheekaynaynay dhagumaad soo gaadhina Sharma Arka Cali Saalix, governorkii before the scramble of Africa xukumi jiray Berbera iyo Zaylac iyo Tajoora iyo Jabuuti. Hadduu Xaylo adigoo uu ammaanaya Xaylo Gorgis uu maqli lahaa, horta dhagaxa lagu dilo odhan lahaa. Daawid Welde Gorgis nin wax uu Soomaali ka necbayahay ma jira.
Roolkiisii ku lahaa Mengistu Xayle Maryamna waad garanaysa. Waxa weeyaan waa Caraale hadduu yaa historygiisa si fiican u haya. Kolkaa Xayle Goorgis, horta waxaan kaa codsanaya inaad naga ammaanin. Haddii ammaantiisa aad joojin weydana, Salaxley baan iskugu tegaynaa oo halkaa ninkaa aana laga dila baan odhanaya, igama xoog roonida. Taa halkaasaan kaga baxay. I.M. Lewis bay noqotay. I.M. Lewis waxaa kuu sharxaya post colonial theoryga ay qoreen Edward Said iyo James Ngugi iyo Chinua Achebe iyo nimanka caynkaasi ay qoreen ayaa kuu sheegaya. Waa maxay post colonial theory? Power, economics, politics, religion iyo culturekaba work in relationship with hegemony. In Western colonizers controlling post colony waa basiska theorygaasoo dhan uu ku fadhiyo. I.M. Lewis ninan ka necebhay ma jirto. Buugagiisana aad baan u akhriyey, buuggaad sheegaysidna waan akhriyey. Waa Soomaali inaa qabiil loo kala soocsooco, waa 4.5 lugeynaya oo ina dhex socda, wax Soomaalinimaa kama hadlo. Kolka waxaan u malaynayaa Pankhurst oo maxay ahayd Emperor Haile Selassie historiankiisa ahaa oo Oromadu Madagaskar bay ka timide odhan jiray, annaguna aan idhaahno they came from Mars with flying saucers, iyuu la mid yahay. Kolkaa horta sheekooyinkaa dib uga noqo ayaan ku odhan lahaa.
Laakiin Geelow, Professor I.M. Lewis buuggiisan 1995 kii Study of Decentralization, Political Structure of Somalia, many optionskan uu keenayo.
Hoosta wuxuu ku qoray ma maqashay? Hoosta wuxuu ku qoray
Aakhirka waxay ku dambaynaysaa reer
Somali, this is the end of Somali Republic buu yidhi. Hadalkaas miyuu ku cajabinaya wax Soomaali?
Anigoo kale way cajibinaya, anigoo kule Soomaaliya waxay u kala baxaysaa 10 years down the line. Professorka waan.
Sheekh Ibraahimna inagula jiraa. History of Andalus ma akhrida? Typically waa satellite sidaa ay Soomaaliya ahayd, maalinba mid baa la cunaya. Kolkaa maalin inuu Sheekh Ibraahim inooga sheekeeyaan jeclaan lahaa, Sheekh Ibraahim Maxamed, maxay ahayd sidii Andalus ay u baaba'day. Waa typical sida Soomaaliya, mini states waxba inan iska daafaci karayn oo vassals ah. Kolkaa topicgeennii dib aan ku soo noqdo. Topicgeennii horta Zaylac ma ahayn, waa gol, way gol jilicsan tahay maaha. Zaylac waxaan aniga Jambir aan uga hadlaynay focuska laga soo bilaabo Amda Seyon ama Gabri Masqal 1314-kii ilaa Hawd and Reserve Area, Amxaaradu waxyaabaha ay ka qoreen iyo siday ugu taamayeen. Kolkaa wax socday bay ahayd baan leenahay, laakiin malihin Ethiopia Zaylacun bay doonayaan, malihin. This should have to be very clear. Jambirna ra'yigaa uu ila qabaa. Haddii ay noqoto xeebo la qaato, xeebo la qaato oo ka jilicsan baa jira. Somaliland, anigu hadalka lama gagabado. Somaliland 19% bay siisay Ethiopia. Sacad Cali Shire wuxuu ku dhawaaqay inay dib ugula noqdaan. I became very happy that Soomaali challenge garaysa oo kala noqota oo ku dhacda Ethiopia iyadoo kala googo'an oo dhulka taalla waa sharaf weyn. Go to the records. 2019kii Egyptian baa yimid. Maxay ahayd, safar ku yimiday, maxay ahayd, Somaliland. What does that mean? Waxaa la soo diray Axmed Shidi iyo groups caynkaasaa lasoo diray 2020. Consularkii waxay yidhaahdeen waxaan ka dhignay ambassador level. Waa sheekooyinkaasoo dhan ay u dhaceen, waa la qoray. It has leaked out. Haddaad akhridid waad helaysaa. Wax Somaliland way diiday in Zaylac ay Ethiopia lagu wareejo, and I have the records and references. Iminka recordadii ma hayo, referencekii ma hayo, laakiin I have recorded. Waxa weeyaan three four records baan hayaa because I read about it. Kolka Soomaali oo dhan siday u dhanta ayaa cadbisira qaar ayaa isdaafici kara, ayaan isdaafici karayn, ma garanayno. Kolkaa focuska Zaylac maaha, maxay ahayd, maaha Zaylacun maaha. On the other hand, haddii dadka reer Awdal adeegtid, dadka reer Awdal waxaad maqli lahaydeen sida jaarsadoo kale qaar Oromaa noqonay idhaahdaad maqli lahaydeen, and that will never happen. Waa dad Soomaaliyeed, Soomaalinimadooda ku adag. Kolka sheekadu that side maaha. Hanu soo noqdo, Soomaali oo dhan waa cadbise. Nuxurku muxuu yahay? Ummad kala qaybsani dowlad ma dhisi karto. Dowladun baana dowlad ka hor tagto iska celin karta. Ummad kala qaybsani cadowgeeda iskama celin karto. And very good example waa Andalus. Andalus waa inaa lagu cibro qaata oo taariikhdu aad ay uga sheekaysa. Kolkaa haddii la doonayo Soomaaliya in wax la iska cesho, saddex shay baa muhiima. Haddaad Maraykan tahay, haddaad Jarmal tahay, haddaad Ingiriis tahay, waa unifying identity, Soomaalinimo, not terrorism, not Darodism. Ethiopian Kingdom waa halkay ka bilaabantay. Ninkana waxa weeyaan Abiy Axmedna Ethiopia oo dhan buu u socdaa isagu. Empirekii baan ka soo jeedaa buu leeyahay. I am representing Menelik, Haile Selassie. Wuxuu dhisay mausoleum. Kolkaa the most important waxa weeyaan waa unifying national identity. The second point waa national narrative. Nin baa maxaa inoo soo galay, waa markii ugu horreysaan maqlay Majeerteen nationalism. That will never work. Somali nationalism narrative. Sheekh Xariirooyin waa la dhisaa oo lagu faanaa. Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Faarax Omar, Sheekh Bashiir, Xasan Barsane. These people waa in lagu faanaa. Halka iyagu ay kaga faanayaan, ay soo dhigayaan sheekooyinkii beenaha. Waxaan idiga warramayay the unity and territorial integrity of Ethiopia oo Getachew Haile uu qoray. Soomaali maba jirinba buu leeyahay. And this is what Dawit Woldegiorgis uu qorayo 2020. Kolkaa waa inaan national narrative aan abuurnaa, and this is the basis for it. Waa inaan ka baxnaana failed stateka, dowlad dadkeedii iyo dalkeedii midnaba aanu talin, xuduudaheedii aanu sugayn, serviceskii dowladda ahayd aanu dhiibayn. Laakiin inta rent seeking politicians ay ku xukumayaan ee ina adeerkay iyo ina abtigay ayaan shaqaalaysiinayaa laleeyahay, meesha dowladii kama jirto. Waa marginalization, waa ummad inequalityga dareemaysa oo second class citizens iyo kuwa first class citizens. Waan ka baxay.
Cabdirasaaq, oo intaan soo xirin 30 second. Midda koowaad oo aad one minute wax ka yar. Midda koowaad, geopolitics, walaalkeen arrinta uu sheegahay Imis Lewis, warqadan uu sheegahayo School of London of Economics lagu daabacay, the thesiska, argumentiga ugu xooga badan warqadan waxa weeye in ayna shaqaynaynin fikradan dalkan Soomaaliya qaabkii lagu dhisay oo ah republica, islamarkaana ay tahay in dalkan la kala qaybqaybiyo oo la kala jarjaro. Nuxurkeeda haddaad fiirisid, waxaad fahmi kartaa inay fikradan 4.5-ka meesha ugu muhiimsan oo laga qaata ay tahay. Laakiin nuxurku waa maxay argumentigu? Argumentiga ugu xooga badani waxa weeye, waxaa jirta adduunka hadda nidaamka stateka casriga ah waxa la nation state. Marka nation stateku waa dal, yacni ummad qarana iyo dowladdii. Marka nation stateku habkan caalamka hadda ku fadhiya ah inayna Soomaaliya ka suurtagelaynin. Almuhima waa kala dirkii Soomaaliya. Marka ama hala kala googooyo ama dowlada ha noqoto ama waxaas, ujeedadu noocan wey. Laakiin meeshaan uga socdo wax tan wey. Cabdirasaaq, waan codsanayaa inaan ka dhigno mawduuc kale insha Allah, space ka qabano. Marka theoretical u hadasho ood yani si academic u hadasho, all argumentiga paperku waa fake, laakiin maxaa ku jira spiritku waa in dalka Soomaaliya la kala diro un, muhiimaddu intaa wey. Marka waxaan codsan lahaa geopolitics likes that, yani Soomaaliya in la kala diro dalkii oo la kala qaybsamo. Marka waxaan uga socdo anaa kugu soo celiyey, waxaan codsanahayaa in aan taa ka qabano, maxaa yeelay audience iyo dadka dhegaysanaya muhiim bay u tahay inaan fahano, maadaama dad badan oo academicna meesha ku jiraan, inaan fahano yani objective inaan ahaano, waxa runta ah jira inaan sheegno, bayaamino dadka anfacaysaa. Marka odayaasha inala joogay iyo dadkoo dhan anoo ixtiraamaya oo aadna u mahad celinaya, si goonihana odayga Shimber and Jamber, I don't know why you take that name, and raalli ahow haddii uu yahay.
Jambir waa Jambir, Jambir waa magac jira, Jambir.
Jambir, Jambir waxaa la yidhaahdaa waa jaan, waa lugtaa la yidhaahdaa, biirna waa way biirtay, waa socod badane af Soomaaliga. Jambir waa socod badane, sidaa u galo ya.
Si fiican. Marka odayga caawa isugu kaana horreysay, laakiin Dr. Gele de waa ninaan in badan isnaqaano, honestly very historian ah, aadna usoo dhaweynayaa. Nuxurkan qabo waxa weeye waxoogaa xagga waxaa jirta waxa la yidhahdo dagaalku wuxuu ka bilaabmaa maskaxda ninka. Waxaan fikradahan adduunka iyo stateka iyo wax oo dhan gundhig waxa uu ah waa afkaarta wey. Marka xoogaa spaceyada Soomaaliyeed waxay aad u yar badan yihiin qaab kale. Waxaan anigu soo jeedin lahaa, Cabdirasaaqow, inaan tan joogtayno insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, weliba aan dul dhig istaagno midda ugu muhiimsan oo ah Carqalad baa ka jirta bas waxa la yidhahda Somali Peninsula. Carqaladaasi waxa weeye qaabkan dunida hadda casriga u nooshahay, fikraddan state systemka ah waxay ka hirgeli leedahay Somali Peninsula. Kole warqado badan oo soo baxay baa jira, kuwa badan oo daawacay baa jira, laakiin si dhab ah in loo hor istaago qofka Soomaaliga ahee shacbiga ahee, qofka nationally Soomaaliga ah, hidihiisa iyo dhaqankiisa iyo afkiisa iyo jiritaankiisa Soomaaliga yahay, inuu fahmo carqalada hortaagani, ani waxaan arkaa muhiim. Maxaa yeele halka uu Geela leeyahay dowlad baa dowlad iska celin kartaa. Adduunkuba qaabku maanta uu ku fadhiyo baa waxa yahay state systemka. Marka ummadan state lahayn, qofku ama qaxooti dalkiisa laga celiya ama dalkiisa lagu haystaa, waa colonizer, waa subject. Labadan buu dhexeeya qofku, inaad refugee tahay iyo inaad maxaa colonizer qof la haysta aad tahay, labada wax u dhexeeya ma jiro. Marka muhiim bay u tahay dadka Soomaaliyeed inay fahmaan yani maxaa fundamentally ka progressan fikradan hadda uu geopolitics sheegayo oo ah inay Soomaaliya la kala diro, in isla qayb qaadi karin. Waxa oo dhanna de waa fikrad ujeedadeeda iyo ahdaafteeda dhan ay tahay in dalkan de suuga wuxuu yani almuhim in la yani la dalo, lagu kala daro, la kala qaybiyo wax, laakiin ma run ma aha, true maaha midaan socod middan wey. Marka midda inay truega runta si objective ah oo argument oo yani research based ah inaan dadka ugu soo gudbino, anu aad baan u qabaa, waana aadna waan kaaga mahad celinayaa, Cabdirasaaqow. I'm very glad inaan kurtigan ka wada qayb galno caawa oo nimanka odayaasha ah oo Jaambir iyo Dr. Geele. Waxaan aad u jeeda Caraalo oo hoosta in ka fadhiya kolley, inkastoo meega dhowr jeer u dirtay Caraale waxoogaa, waana former ambassador. Marka waxyaabahan stateka oo dhan I think he can add more value. Waana nin nationalist oo wadani ah. Wadani waxaan ka qof Soomaaliyeed oo qiyamkiisa aaminsan wey. Macnaha wadaniyadu waa intaa. Markaan kugu soo celiyeynayo, aad baan kaaga mahad celinayaa. Ani waa late time I may go. Mar haddaa soo aad saasaan filan kugu soo celiyay magaca Cabdirasaaq.
Maxamed, aad baa umahadsanta. Horta Soomaaliya waa koonfur. Wixii abayaasheen ay ku heshiiyeen Somali Republic bay ahayd ama Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. Marka Soomaaliya ani waxaan u aqaanaa inay tahay koonfurta. Marka intaas un baan rabay inaan kaa yara saxo. Waan soo xirayaa. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, uga mahad celinaya. Hoos waxaa uga jeedaa Wadani oo soo qabsay, waa nin oday ahoo weyn. Hal daqiiqo haddaan siiyo.
Cabdirasaaq oo maalinta dambe noogu yeedh geopolitics.
Ma geopolitics waa lagama maarmaba isaga.
Ninkaa waan u baahana, weliba co-hostkaan siinayna.
My co-host, absolutely, absolutely.
Waxaan Cabdirasaaq oo odhan lahaa Geelo, waxaan odhan lahaa horta Geelo, Professor malaa you misheard me markaan ka hadlayay Professor Daud Gorgis. Markaan ka hadlayay dee maan ammaanayna, laakiin waxaan ka sheekeynayay eeg maalintii, ma garanaysa, aanu shirkii conferencekii Tel Aviv lagu qabtay, waanu isaag fadhinay, aadna waanu u sheekaysanay. Marka waxaan ka hadlayay Abi Axmed wuxuu iminka ka aaminsan yahay ama dagaalkuu kula jiro. Haddaad pagekiisa eegto Twitterka, only 2 weeks ago wuxuu la sawiraa madaxweynaha Israel buu la kulmay, isagoo markaa kala hadlaya inaanu Abi Axmed sinaba xukunka u joogin, uu antisemite yahay oo meesha laga tuuro. Markaan iminka ka hadlayay ammaaniga may ahayn, laakiin waxaan ka hadlayay current political issuega Amxaarada iyo dagaalka ka dhexeeya Abi Axmed. Heerka uu gaadhsiisan yahay ayuu yahay ragga ugu horeeya ee Amxaarada scholarskooda ah ee kasoo horjeeda Abi, una arka Abi Axmed inuu meesha
Iminka Amxaara front ku wasiirul khaarijaba u yahay. Waan akhriyay, waan akhriyay. Israa'iil
Marka eeg, waxa weeyaan taasaan ka hadlayay oo waxa weeyaan waa issuegan waxaan kusoo xidhay. Sababtaan usoo qaaday waxay ahayd halka dagaalkan ka jira inside Ethiopia, audiencekan uu la hadlayay Abi Axmed markan uu dekadaha ka sheekeynayo, Amxaarada ayuu u tusaya inuu yahay the guy who is in charge, who can control the entire Horn of Africa inuu yahay, oo uu awood u leeyahay xitaa inuu dhul expansionism, siyaasada caynkaasa, oo uu markaa Amxaarada tusayo, yacni nin awood labaan ahay oo, ma garanaysaa, awood u leh inaan dhaqaalaha Ethiopia dhiso oon Ethiopia xoojiyo oo aan Ethiopia dekado u sameeyo oon negotiation iyo by force. Marka ciddan uu la hadlayaa audienceku waa mainly Amxaarada oo scholarskoodu 100% ku kacsan yihiin Abi, rabaana inay khadka ka tuuraan. Marka Dawit Gorgis waan aqaanaa, articleadu ka qoray Soomaaliya waan aqaanaa, privatelyna waan u sheegsana. Waxaan markaa ku leeyahay ammaan may ahayna taasi, waxay issuega halkaa taagan. Tan kale ee ninkan odayga ah ee Maxamed uu ka sheekeynayay Soomaaliya iyo I.M. Lewis, anigu I.M. Lewis 95 buu buuggan qoray. Markuu soo baxay koobigii ugu horreeyey baan akhristay, sidaaduu soo baxayba. Marka runtii waxa uu ka hadlay oo dhanna waynu aragnay. Waxaynu aragnay 4.5kii, waxaynu aragnay regional markii la sameeyey maamul goboleedyada oo iminka shaqaynaya. Waxaad arkaysaa Puntland oo Waraaq soo saartay, tiri wax le waxaanu heshiis kunay ma jirto, dhaqaalaha heshiis kuma lihin, military heshiis kuma lihin, lacag heshiis kuma lihin, waxaanu heshiis kunay haddaanu federaalka nay ma jirto. Waad aragtay, constitutionsku waa qabyo. Marka waxa weeyaan way kala socotaa. Aakhirka sida uu sheegaya I.M. Lewis, highly likely inay suurtagal noqoto. Anigu markaa waxaan odhan lahaa back to basics. Dhaqan maxay Soomaaliya u lahayd? Ma Republican bay u lahayd? Ma waxay u lahayd, maxaan ku idhaha, parliamentarian elections? All this Ingiriisku markii uu sameynayay Middle Easternka, Soomaalida wuxuu usoo jeediyey inay qaadato boqortooyo. Aniga awowgay buu ahaa 1954 Buckingham Palace markii uu boqorada oo 2 sano markaa fadhido uu la kulmay, isaga iyo Michael Mariano, ninkii la odhan jiray Duba Cali Yare. Ingiriisku wuu soo jeediyey inay optionka Sacuudiga qaataan iyo kan Kuwait iyo kan Baxrain iyo kan Imaaraadka, oonay qaadan systemkan, maxaan ku idhahdaa, westernka ee parliamentarianka iyo president elections. Marka way ku diideen oo waxay dhaha maya, Ingiriis oo na dhaaf. Laakiin we paid the price. Ilaa 1960gii u fiirsa, ilaa maalinkaa maanta madaxweyne Soomaaliyeed oo caga dhigtay ama loo daayey ma jirto. Aadan Cabdillah Casmaan markuu Xasan Kayd ku sameynaya inqilaabka, only 2 years bay jirtay republic uu jiray. Inqilaab lagu bilaabay, 4 years gudihii buu isku casilay. Marka from that day ilaa today systemkan republicanka lagu yidhaahdaa marnaba uma shaqayn doono Soomaalida. Laakiin garaadkii iyo saldanadii iyo, maxaan ku idhahdaa, boqortooyadii, nidaamka caynkaasi waa traditional, waana halka loo socdo, waana tan iminka boqortooyada reer Sheekh Isxaaqe Garxajis aan ku aaminsan inay tahay ta keliya lagu ay ku badbaadayso Somaliland. Waan ka baxa.
Waa mahadsantaa, mahadsan suldaan. Waxaan arki jirnay laakiin Suldaan Diiriyow, Suldaan Saciido, dadka isu keenee suldaan reerkiisii gooni keligiis ula baxaya waa sheeke nagu cusub. Waa soo gabagabaynayna. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan ka codsanayaa inaad raalli ka ahaataan. Waxaan rabay hal hal daqiiqo inaan si rag odayaalo caawa dhan soo codsanayay, Wadani iyo Xayow, hal hal daqiiqo. Hal Bashiirna waa ujeedaa, laakiin dee I don't know, waa wixii waa nagu dheeraaday. Maxamed co-hostigaygana waa daalay wallahi. Okay, 3 daqiiqaan siinayaa kulligood.
Waayo.
So waa soo xiraynaa marka.
Anaa ku horeynaya marka, raalli ahaada, halka daqiiqana waaba waan ka yareeya. Laba arrimood ma rabin.
Topigan.
Laba arrimood ma rabin inaan xasuusiyo, raalli ahaada wax yar. Qodobka koowaad waxa weeye, waxaan maqlaa gobolyo badankii oo Etoobiya dhibaata ka socota, qoomiyado u kala jabtay, waxbay tahay la kala leeyahay oo laga sheekaynayo. War Itoobiyadu waxay isku haysataa horta wadanadeeda gudaha. Dadka xaqiiqada rabtana, deegaankan Soomaalida ballaaran, dhulka Etoobiya afar meelood marka saddex meelood marka loo qaybiyo meesha leeg ee gumaystaan, anaa gumaysana u sarreyn gumaysiga iyo anaa u sarreyn bay isku haystaanoo waa arrin gudahooda ah. Etoobiya Axmaaro waxaan anagu yidhaahnaa maaha ka Axmaarka u dhashay ee Goojaamiya Gondar degan maaha, waa wixii kor buurta ka yimaadaba noo wada Axmaaro weeyaan. Waana sidii siday dhaqanka ahaan jireen. Hadday maanta magaalada Jigjiga dhex joogo wax yar ka dhacaan, dhammaantood ama ha ka yimaado Gondar ama Dabuub ha ka yimaad ama meel kale ha ka yimaad, qoomiyadaha laga sheekeynaye way ishaystaan, way isqabsanayaan laleeyahay. Intay midoobaan bay ciidankoodan ay ku sheegaan federaalka ay dabada ka gelayaan ee xagga dambe ka marayaan. Marka Etoobiya hadday Soomaaliya dhibaato la gasho, dagaal iyo wax la gasho, waxay u dhalaysaa Etoobiya midnimo. Sida Soomaalida oo kalena maaha dhaqankoodu, daqiiqad bay ku noqonayaan kulligood Etoobiyaan dhanna ay u wada jeedsanayaan. Cadowga externalkii iyo wadantooda weeyaan oo waxay ugu jirtaa midnimadooda iyo jiritaankooda. Kaasi waa qodob. Qodobka kale, ninka ku fikiraya Soomaalida ka mida Etoobiya oo Soomaalida la socoto, hadday Soomaaliya heshiisya la gasho, qayb Soomaalida kamidooda la gashay oo kale dadka ku xisaabtamayo, Soomaalida dhulkeedana bay Axmaara haysataa, dadka Soomaaliyeed ma rabto. Soomaaliya wax la qabsanaynaa iyo Soomaaliya federaal la noqonaynaa, maaragtay, iskaashi dhaqaale la samaysanaynaa iyo horumar baan la samaynaynaa. Waxa ka dhow Soomaaliga halkan jooga cadaadiska maanta lagu hayo hoos u eega, erboodada iyo kama shaqaysa. Waan ka baxay, waan ka baxay. Yacni Soomaaliga halkan jooga maanta mid ba haysata iyo mustacmalka siduu ugu jiro ku xisaabtama. Marka waxa heshiisaad la galaysaan haddaad Soomaaliya tiin ood arrimo la gashaan ood la yeelataan caadiyo.
Waa Axmaaro, Soomaali shaqo kuma leh. Soomaalida halka joogta waa dad gumaysi ku nool, xorriyadoodana sugaya, waktigeedana la eeganaya. Adoo salaamintaas rabay inaa idinku biiriyo, waa mahadsantihin.
Aad baa umahadsantay, Jambir. Haye, guest speaker buu ahaa Jambir, marka isaga mar walba wuu hadli karaa. Soona gaabi, Jambiro.
Haa, maya, aad baad u mahadsantihiin. Runtii space qiimale ayaad qabateen, co-hostka Maxamed iyo Cabdirasaaq Xaashi, professorka, Doctor Geele, dhammaantiinba aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxa weeyaan, nacam, statehoodku macnihii muhiim yahay, waxay naga maqan statehood. Kolkaa khatar un baynu ku sugannahay run ahaantii intaynu helano dowladnimo. Dowladnimadu nacam cabsidan imika waxaa imanaya aynu sheeganaa, waana waxaynu u jilicsannahay khataraha aynu arkayno. Dee waana mahadsantihiin dhammaantiin, waan igu salaamayaa. Geopolitical lama baxay, isna halkaasaan ka salaamaya hadduu joogo. Waayahay, waan idinka tegey.
Haye, xayow, hal daqiiqo insha Allah.
Deked iyo laba deked iyo marka adhow ee Soomaalida nabad guura ku dhacayo oo 100 milyan.
Mahadsantaa walaal, waqtiga aad.
Ay, marka calaa kulli xaal, marka waa sidaas. Dadkan waa waxaa waaye waa beelaha waddan ku jira beelaha.
Waayahay walaal maan, aad baa mahadsantahay, inkastoo xoogaa ka yara Etoobiga. Bashiir, hal daqiiqo ayaa haysataa, one minute, one minute. 5 saac baan ku jirnaa, Bashiir, haddaa soo
Horta niga guddoomiye, waa mahadsan tahay, waan salaamayaa. Horta mawduucina mar horaan arkay, because lack of opportunity I was not part of it, because aniga almost I talk about the East African geopolitics, laakiin fursad uma aana helin inaan spaceka soo galo oo ragga saaxiibadeyda dee oo Soomaalida ay kusoo kacay kasoo kacay.
Bashiir, inta aadan dhammaynin, su'aal taagan, su'aalo taagan baa jiray. Su'aalo taagan waxay yihiin: Soomaalidu way qaybsan tahay, no doubt. Regional levelna waa u qaybsan tahay, clan levelna waa u qaybsan tahay, laakiin waxaan isla wada qirsannahay in ay khatar jirto. Marka inagoo qaybsan, haddaan xataa aanan midoobaynin, inagoo qaybsan ma ka midoobi karnaa si guud khataraha mandiqada Geeska Africa ka jira? Taas waa su'aal. Su'aasha labaad waxay tahay, waxaa aad looga hadlay Zaylac iyo Ethiopia. Hadalkii hadda prime ministerka Ethiopia uu yidhi either by force oo maaragtay by peacefully waan ku qaadanayaa, meel baan jabsanayaa, ama Eritrea ha ahaato. Jabuuti horta maba aadi karaba, iska dhaaf, iyadu Faransiis bay heshiis kula jirtaa iyo wadamo kale, haddii inay ka tagaan moogiye. Marka waxaa soo haray xeebaha Soomaalida. Dad badan oo Soomaaliya waxay ka dhawaajiyeen meeshay u socdaan. Odayaashuna way ka hadleen, Dr. Geele iyo Jambir iyo ka hadlay historically Zaylac inay u socdaan. Marka can we invest in that place, meeshaas? Yacni investment, haddana Soomaali aan nahay, communityga meesha degan oo reer Awdal State ah, Somalilanta, Somali Republic, ma investment ma ku samaysan karnaa oo deked inta halkaa ka samayno, sida tan Berberoo kale ah, tan Muqdishoo kale ah, xataa Etoobiya lafteeda ha isticmaasho, oo jid intaan ka bixino aan Harar gelino, 200 oo kilomitr bay u jirtaa, oo markaas integritygii dalka, sovereignitygii dalka lagu ilaaliyo, dekedaas dhisan, dadka communitygana ay ka faa'iidaystaan, iyaduna aysan damaacinin magaalada Zaylac oo intay xoog ama ku qabsato ama xeelad say sheegayso communityga halkaa degan? Inkastoo Dr. Gelow arrintaas uu negative ka keenay iyo Mukhtaar, macnaa intaan halkaasba laysla gaarin, can we do that? Halkaas kusoo xoori marka, hal daqiiqo, 2 daqiiqo, raallinaho.
Horta waa mahadsan tahay, walow aan ka xumay inaan waqti haysan, laakiin arrintan anigu waxaan aaminsanahay waagu beriya gobolku dhaca ima soo dhammaanayda. Aniga adinkuna waxaan u malaynayaa inaad mar dhow jafjafateen. Waxa weeye anun baa dhalaalinhaye dhiiranahayaan. Horta Soomaalidu dhibta gaadhay waa moogyihiin iyo dhaliishood. Aniga hurdada hadda kama kicin, waa horan ka kacay. Ninkii hadda hurdo kasoo toosay kolley oo waxa weye waa soo dhaweyneynaa. Arrintaad i weydiiyey arrin dowlo waaye. Itoobiyana waa dowlad, waxayna u baahan tahay dowlad ay la xiriirto arrimaha xiriirka Soomaaliya iyo badaha ay kala munaashaqato.
Tii Somalilandna ogeedoo inta Muuse Biixi roog cad loo fudiyo, Addis Ababa la geeyey 2002-dii, la yiri waxaan u baahannahay dekedaa Saylac. Meelay ku dambeeyay anigu ma aqaan, saynteedu waa iga fakatay. Waxaase kuu sheegayaa.
Taa Dr. Gela wuxuu yidhi Somaliland way diiday, way ka diiday offerkaas, wuxuuna u haystaa references. Marka halkaa uga gudub.
Ha, marka ninkaa saaxiibkoo wadaniya, nin saaxiibkoo meesha waxaa ku jira inuu hadda ka baxaan u malaynaya Hankola, arrimahaas maaragtay deegaanka Soomaalida, Soomaali Galbeed aad xoogogaal ugu ah. Annaga Soomaalida haddaan u baahannahay Etoobiya oo landlocked ah oo aan ka faa'iidaysano oo aan quudino, waxaan ku gaari karnaa dalko xasilooni iyo maaragtay dowlad saldhigata aa lagu gaari karaa. Laakiin attentionkan ah Etoobiya dhulbooda wadaa wuxuu soconayaa inta Soomaalida isku dhex daadsan tahay. Laakiin haddii dadka Soomaaliyeed ay maaragtay hal dhinac u jeestaan, waxa ay helayaan macaash ah inay ka faa'iidaystaan Etoobiyadaas badla'aanta ah. Abiy Axmed hadalkiisa marka usoo laabana tan Soomaalida, wax kasta oo Soomaaliya laga macaamiltamayo, xuduudaheeda, badaheeda, waxay quseeyaa dowlad Soomaaliyeed oo maaragtay awood leh oo Etoobiya ay la samaydo. Laakiin wax maaragtay gooni ah oo ama hagaldaacin ah Etoobiya in maaragtay ay calaaqaad la yeelato waa laga yaabaa deegaanadaas, oo haddii dekado leeyihiin waa cunta ka soo degaan deegaanka Soomaalida laga soo gudbiyo. Laakiin internationally heshiis dhismo oo dekedeed iyo contracti iyo wakti maaragtay lagu bixiyo oo hay-ada caalamiga maalgeliyaan waxa weye waa heer dowlo. Marka horta mawduuciina inta badan lama socon, laakiin Axis Ethiopian peaceful by forcega aniga mar horaan sheegay, rag badana umalaynaa inaan la wadaagay shirkii markuu Jabuuti ka dhacay. Rag weliba xogtaas waxaa weerara ugu qabsaday si siraha ugu sheegay. Seed ku ogaatayna waa yidhaahdeen markii shirka Jabuuti IGAD secession uu ka dhacayey, Abiyey iyo Xasan Sheekh aa joogay meesha, dhegtaa loogu sheegay. Xasan Abiyey wuxuu yidhi, kolley aniga arrimaha Etoobiya aada ugu dhundaweelaa, Etoobiya marka la gaaro 2030-ka ama 40-ka waxay gaaraysaa 300 milyan ku dhowaad. Hadda 120 way ka badan tahay. Waxaa bad la-aan joogi maayo, anigu badaan u baahanahay, meelaan jabsanaa. Maalintaasaa idiin sheegay, haddana ma ahayn. Marka xalay waa ka dhegeysanaya Aljasiira iyadoo la falanqeynayo Abiy oo yiri nabad ama colaad midaan deked ku helayaa. Marka arrintaasi by joking hadday tahay ay u qaateen dadka siyaasiyiinta ama analystaha arrimaha maaragtay Geeska Afrika la faguro, siiba ka hadla Aljasiire iyo Alcarabiye iyo oo maaragtay siyaasiyiinta hore gaamure ah. Laakiin annagu haddaan dadkan Soomaalida caadiga nahay kaftan u qaadan mayno, sababtoo ah bilaca waxaa la yiri dadka Soomaalida ay dheeldheelay saynta uga gooyaan, asagana waa naftiisoo dhan. Annaga markaan maqalno Etoobiya ciidamo samaysanaysa naafiya ama bad rabta, waxaa igu soo dhacay nin remiya waxaa laga sheegay tuuga haddaan maqlo awrtaa layga maalaa. Ma fahamta? Horta awr la maala miyaa jirto caana leh? Waa maya. Marka haddii tuuga la sheego Soomaalidu, haddii Etoobiya la sheego dhul badraadisa, arma awrtana laka maalaaha annaga aan taagannahay. Aniguna dagaalkaas Etoobiya dhexdeeda mar horaan bilaabay, ma dhoweyn, sanaday ugu qaadatay. Twitterkaana u furay 2011-kii, ilaa haddana heerkaanu soo gaaray. Dagaalkiina wuxuu ku jahaysan yahay Etoobiya nabada, Soomaaliya nabada oo kala faa'iida. Laakiin Soomaaliya burbursan Itoobiyana maquuninayna yeeli mayna. Sababtu waxay tahay deked maxaa uga hadlaya hadda Etoobiya? Ethiopian Airlines Soomaaliya inay ka shaqeydaa, lacaga ka soo gasha, macaashay ka qaadataa. Waxay u baahan tahay deked fiican oo dowladda Soomaaliyeed ay kala macaamilto oo bulshadu inay isdhex gasho. Qabyadii Farmaajo iyo Abiyey iyo siyaasay ahayd. Marka hadda geopoliticskan hadda jira markaa usoo laabto, siyaasaddan wuxuu ula tegey Siyaas Abuwarki Isbaawi Gimbaar Harinet, xisbiga la yiraa oo Higdef ka taliya Asmara. Wuxuu yiri waxaan u baahanahay dekeda Casab. Markaas wuxuu yiri waa inaan share ka helaa Ethiopian Airlines 40% ama 30, kadibna dekedaas aan ka wada hadli karnaa. Ma fahantay? Marka waxaan kuu sheegayaa Etoobiya annualkeeda inflationa ku socda 30%, lacagtii hoosay u dhacday. Qaramada Midoobey reportka u dambeeyey ay soo saartay, Etoobiya waxa ay tahay heavy price for the last 5 years, sababtoo ah.
Waxay u baahan tahay meel waxa ay soo saarto oo bunka iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay waxyaabahan kale oo qamadiga ka mid ah, xataa Etoobiya ay damacda inay dhoofiyo. Waxaa ka mid a kabaha, waxaa ka mid a waxyaabaha ubaxa, wax kastaa ka mid a meel ay ka dhoofsatay u baahan. Etoobiya hadda meel wax kala soo degta raadinayda, waxay raadinaydaa waxa iyadu ay samayday meel ay ka dirto. Ma fahantay? Abiyey Axmedna anigu waxaan u soo jeedinayaa inuu Eritrea iska aado, uu dagaal bilaabo oo uu hisbaawigaas uu maaragtay dagaal la galo, annagana uu naga leexda inta annagu isku mashquulsannahay. Ma fahantay?
Waa Mahadsantahay, Bashiir.
Marka wakti maayo, laakiin iga dhammaamayno waagoo baryey saaxiib. Mar horaan arkay inaa spaceka soo gashay, soo ay ninka la yidhaha Wadani waxaan leeyahay waa ku soo dhaweynayaa. Marka ugu horeyda ብጥብጥ መጀመሪያ ጊዜ የኛ ሀገር ሶማሊያ ማንም ሰው ማግባት አይችልም። Horta ma maqashay?
ትክክል ነው፣ ትክክል ነው፣ ትክክል ነው።
አዎ፣ ትክክል ነው በሙሉ ብጥብጥ ነው እኛ ጋራ ወላሂ ciyaar ma ahan. Marka Soomaaliya wax samaysta, adduunkana wax la wadaaga, laakiin intaad adinku isdhex daadsan tihiin waxa weeye Saylacaa laydinkugu imaanaa maahane, waxaa futabiciidaa laydinkugu imaanaa. Marka halkaas Wadaniyu ka hay ama sagan hallow, waanu kusoo dhaweynayaa saaxib.
Waa mahadsantahay, Bashiir.
Cabdirasaaq.
Maxamed, soo xir, soo xir. Soo xir, Maxamed.
Cabdirasaaq, okay, wax yar, 1 minute 30 second, wax ka yar. Waxaan rabay horta su-aasheena ah Zaylac ama lamaal see Soomaali u maalgashataa, aan waxaan dhihi lahaa inaan dhahno Zaylac see Soomaali ku difaacdaa. Maxaa yeele haddaan si walba u maalgelino oon dekedaha u dhaadheer ka dhisno, laakiin ay khatar ugu jirtay inay la jaro oo dalka Soomaaliyeed laga gooyo, waxba macna ma sameynaysa maalgashi aan ku sameyn. Marka waxaan dhihi lahaa arrinta ah say Soomaali ku ilaashataa waxa weeye oo ku maalgashataa kuna difaacataa, ani waxaan qabaa oo ugu muhiimsan oo lama huraan ah ugu weyni waxa weeye in dadka Soomaaliyeed waa isku wada baahi, waa isku wada dareen, waa isku wada carqalad, waxana waa hal ummada weeye. Marka mar hadday ummad tahay, yani waxaan qabaa in jiritaanka ummadeed la nooleeyo. Sababtan saa u dhahayana waxa weeye hadda tusaale ahaan oo kale arrimaha peninsulaga ka socda waan aragnay, laakiin waxa ugu muhiimsan bayska hadda wax ku fadhiya oo kan reerka ah laguma badbaado. Maxaa yeele waa wax sii dhilmaya oo sii dhilmaya ilaa marka dambe labada bahoode ay kala tagaan. Marka culays ahaan, ummad ahaan, waa hal ummada, laakiin maxaa maqan? Waxaa maqan inaan fahnaa muhiim ah. Waxa maqan, insha Allah, waxaan rabaa, Cabdirasaaq ow, inaan samayno mawduuc magaciisa la yidhaahdo carqadaha ku xeeran dowladoonka dadka Soomaaliyeed inay yani state helaan. Marka waxa maqan ee dadka Soomaaliyeed ka maqani waa maxay? Waxa dadka Soomaaliyeed ka maqani waa dowlad ay leeyihiin oo ay ogol yihiin. Maxay u maqan tahay? Ani waxaan qabaa sababta ugu weyn ay u maqan tahay waxa weeye waxay leeyihiin dowlad cadaalada oo garsoorta. Maxaa yeele waxaan nation stateka waxa guniga waxa la yidhahdo dad siman oo isku mid ah, khayraadka iyo waxana wadajir u wadaag. Marka dowlad cadaalad baa loo baahan yahay, dad inay la sameeyo nidaam cadaalad ah oo dadka u xaqsoora si yacni cadaaladi ku jirto. Marka cadaaladani ay imanayso, garsoorkani muxuu ku imanayaa? Kurti waa isku wada baahi weeye, mid badbaadi karaa ma jiro. Walaaka Somali Peninsulaga dhan saa u fiiri, yacni kurtigooda waa isku wada baahi. Khatarta ku dhici karta mid kastana midka kale beri waxay yeelaysaa. Marka as a nation, qaran ahaan way jiraan, laakiin maxaa maqan? Wixii difaaci lahaa oo iyagoo dhan dhowri lahaa, waxooda haystaanna ilaalin lahaa, u xaqsoori lahaa, cadaalad keeni tanaa maqan. Marka professor ninkii Allah u naxariistee Saciid Samatar, waad akhrideen maan malinaya buugga intiina badan, Somalia in Search of Nation in Search of State. Dabaqado umara baa jira waxaan daldoonka qarandoonka noocan ah, oo weliba de stateka waa laba nooc, midna waa imperial buu noqon karaa, mid baa kingdom ah, midba waa nooc weeye. Laakiin midka ugu muhiimsan oo hadda tan casriga oo Soomaalida kay baadi goobaysa ah waa kan ah qaran siyaasadeed weye, qaran siyaasadeed ee dawli ah. Marka walaalow, waxaan qabaa Cabdirasaaqow iyo dadka akhyaarta oo kale o dhan oo inala joogayay inaan fahna waxa maqani ee dadka Soomaaliyeed ka maqani. Waxay ku guulaysan layihiin inay salka u dhigaan oy guul dhigaan nidaam cadaalad ah oo ku wada noolaadaan. Kaa wey waxa maqan. Marka dowlad noocaas hadday dhalato, anigu waxaan qabaa inay Zaylac hormari karto, Magaalo kastoo Soomaaliyeed hormari karto, aan noqon karto a shining nation, yani qaran ifaya. Oo hadda waxay dhahaan hataa meesha ku yaalaan markaad fiiriso oo Horn of Africa, dad badan waxay dhahaan Horn of Africa markay ka hadlayaan, annaga Horn of Africa dad badan baa u yaqaana oo yidhahda waa Somali Peninsula is the Horn of Africa. Maxaa yeelay the whole Horn dadka ku xeeran iyo strategiga maanta ay ku yaalaan waxa weeye waa dadka Soomaaliyeed baa dega. Marka waxay noqon karaan quwad weyn oo Geeska Africa ku taala oo yani ku nool, yani ahaan karta yani wadamadan hadda barwaaqa sooranka ka biiray ka qiimo badan. Laakiin waxaa maqan waa maxay lagu gaari karaa marxaladaas, martabada lagu gaari karaay? Waa inaan taa fahna wey. Waxaa la aas-aasi waan struggle waa loo galaa, ummadahoo dhan struggle way galaan inay yani darajadaas soo gaaraan. Marka Soomaalidu stage fog bay joogtaa, they are in struggle. Anisaan qabo gradually way achieve garaynayaan, laakiin alternative kale, dariiqo kale oy mari karaan oo taa ay kaga badbaadi karaan ma qabo inay jirto. Marka waxaan codsanayaa, anuu ku celinaya Cabdirasaaq oo mar kale haddii Ilaha yidhahdo aan isaga soo nimaadna inaan qabano mawduuc ka hadlaya carqabadaha ku xeeran dowlad raadiska dadka Soomaaliyeed, yani maxaa loo leeyahay taa. Marka insha Allahu aan saas sameyno. Waan soo celiyey, ani ma xiri karo. Marka hadda inoo xiraysid iyo hadda wax ku dariba, fine.
Ma waxba kuma dareeyo, waa mahadsantihiin. Aad baan runtii uga mahad celinaya dhammaan intii hadashay oo hadda Jambiru nagala joogaa speakerskii, intii kale ee ka dhiibatay ra'yiga, intana dhegaysanaysay muddada aadka u dheer. Anu waxaan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, waxyaabana waa ku kala maqan nahay Soomaali haddaan nahay, waxyaabana waa annagoo kala maqan ayaan Soomaalidu iyadoo saas u kala maqan ayay mar walba isku dayi jirtay in dhulkeeda iyo dadkeeda difaacato. Marka waxyaabaha commonka ah oonan ku kala qaybsanayn aan isaga nimaadno oon ku midowno. Waxaan kaloo aniga aan aaminsana, weligiina waan aaminsanaa, odayaashana way ka hadleen caaway, Zaylac waa targetka Ethiopia. I wish in Caraale uu soo qabsado baa fiicnaan lahayd. Caawa waan dhegeysan, lakin insha Allah habeen kale. Anu waxaan aaminsanahay Zaylac inay target u tahay Ethiopia, inay historically u claim gareeyaan dhulkaas sida Jubbaland ay Kenya u claim garayso. Marka aniga waxaan rajaynayaa in dadka Soomaalida ay baraarugi doonaan arrintaana, ay wake up call ay u noqon doonto. Waxaan kaloo aaminsanahay in la dulmay magaaladaas, in la dulmay magaaladaas. Magaalo historic ah, diin ahaan bay historic u tahay ummadda Soomaaliya, diin ahaan bay waxay u tahay iyadii Harar. Harar baa tagtay 1897-dii, dhul kaloo Soomaaliyeed baa tegay. Hadda uu ka sheekeynayo Wadani, yani magaalada Zaylac waa magaalada ugu taariikhda dheer anusaan aaminsanahay Soomaalida magaalooyinkooda. Haddana waxa weeyaan hadda taariikh male, xataa cid ka hadlaysa male. Marka inaan focuska saarno oo aan ku soo jeedino dowladdaas Jambir uu sheegay inay legitimate ka haysato, inay project u raadiso, inay dekad u dhisto. Hadda jid bay dhistay, jid bay la propose gareeyey. I don't know, 200 milyan baa ku baxay ka badan, I don't know, maybe less, maybe more. In saasoo kale loo propose gareeyo oo ideadan ah Jabuuti baa xirmaysa iyo dekadda Berberey waxay ku yeelanaysaa effect in laga baxo oo dekadaas la nooleeyo oo Soomaalidu ay claim garayso, si dowladdaas weyne Ethiopia oo dee raadinaysa manfad badeed, raadinaysa meelay bad ka hesho, ay dadka Soomaalida ay yani aysan ugu ogolaanin in communityga hadda Zaylac oo kale dad baa ka hadda tweet hadda yani programkan waxa igu khasbay waxay ahayd dad baa ka hadlayey waxaan la gelaynaa heshiis hoose, heshiis hoose aan la gelaynaa dad Soomaaliya, inkastoo dadka intiisa badan aysan ogolayn arrintaas, laakiin aakhirka waa imaanaysa haddii lagu marginalize gareeyo oo lagu dayaco, dowladihii Soomaaliyeed ku dayacaan, tii 30-ka sane hadda sheeganaysa meeshaas claim garaynaysa ay dayacdo magaaladaas, dee waxay noqonaysaa communityga meeshaas degan inay danahooda raacdaan. Marka aniga waxaan qabaa in national level laga dhigo oo la gaarsiiyo dowlad Soomaaliyeed oo project weyn loo raadiyo oo dekadaas Zaylac la soo celiyo, si communitygaasna ay awood ugu helaan xataa dhulkooda ay u ilaalsadaan. Marka waan soo xirayaa, waa mahadsantihin. Insha Allah we will talk, mar kalaan ka hadli doonaa mawaadiic saan oo kale. Waa ka xumahay hangool.
Waqti ma helin saaxiib, waa ka xuma, waa ka xumaa Cabdirasaaq oo de anigu waqti ma helin oo mar dhawaan waqti soo qaatay.
Mar kale aan ku cazumaya insha Allah, Bashiirow.
Okay bro.
Waa aad baan ugu dheeraanay, wallahi aad baan ugu dheeran. 5 saac baan ku jirnaa iyo ka badan. Actually waxaan soo galnay 6:30 p.m. Aniga Californian joogaa, waxaan ku jirnaa 5 saac baan ku jirnaa actually iyo weliba wax la jira. Marka waa mar kale insha Allah ku cazumi doonaa. Bashiirow, aad baan idinkaga mahad celinaya. Waa soo xirayaa, waa idin salaamayaa. Fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.